Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 18 qof ayaa ku dhintay, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftii huraahi uu isku qarxiyey xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Liiska golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi oo lagu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay wasiirro cusub oo xukuumaddiisa ka mid noqon doona. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo gaadhay magaalooyinka Caabudwaaq iyo sida oo kale Bangeele oo ka tirsan gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, kusoo dhowaada qadar yar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabaya, ku dhowaad 18 ruux ayaa ku geeriyooday, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftii huro ahi uu isku qarxiyey xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi faahfaahintiisa noo haya.
Ruux naftii hore ah ayaa aroornimadii hore ee saaka isku qarxiyey dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho, waxaana soo baxayay tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi. Wax yar kadib markii uu dhacay weerarkaasi, waxaa mas-uuliyadda sheegtay ururka Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mukhtaar Xuseen Afrax, oo shir jaraa'id ku qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii ismidaaminta ee saaka ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Saakay oo ay taariikhda 14-kii bisha 12aad 2017-ka, oo ka mid ahayd maalmaha diyaargarowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyeen ciidanka booliiska, oo ku soo beegan 20-ka Disembar bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah, diyaargarowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska ayuu gashnay. Ciidanka waa iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen. Ciidankii meesha ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna maaha xubin naga baxday inaan been sheegno. Qof oo Ilaahay oofsada aan rahaa waa nool inaan raahno wax nagu kallifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaanay u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogtahay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24 saac ay u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu nadiif ka yahay wax argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan. Annaga ma qorno, ciidanka booliiska ma qortaan dadkaas oo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay. Hal maalin qof argagixiso soo galay xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamadeed ku soo dhacay. Shuruudaha ciidanka booliiska lagu qoray ka mid tahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday saasay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadaynaa annaga oo mas-uul ka ah ciidankaas dhintay iyo kuwa nool intaba inaan ubadkooda daryeeli doonno.
Hadda waxaan dhisnay kolleejo, xarun xanaanada agoonta booliiska lagu xanaanayn doono. Waxa aan u dhisnay xaruntaasna waxay ahayd sida maanta dhacday isla mid ah inuu niyad sami ku shaqeeyo xubinta booliiska Soomaaliyeed ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay dhexdhexaadnimada beesha caalamka ee arrimaha dowladda Falastiin iyo Israa'il. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo diray.
Kadib shir degdeg ah oo ay hogaamiyeyaasha dunida muslimka ay ku yeesheen dalka Turkiga toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, ayaa waxaa iyaguna dhammaan hogaamiyeyaashu ay dunida oo dhan ugu baaqeen in ay aqoonsadaan caasimadda Falastiin iyo in bariga Jerusalem ay tahay caasimadda xoogga lagu haysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu khudbad dheer uu ku bixisay afka qalaad ka jeediyey shirka hogaamiyeyaasha ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa sheegay in loo baahan yahay wadamada Falastiin iyo Israa'iil in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Beesha caalamkuna waxa uu ka codsaday in ay taageerto go'aankooda. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu bogaadiyey dadaalka hordhaca ah oo ay sameysay beesha caalamka.
Emniyetinin geleceği teminat altına alınmış olabilir. Somali hükümeti olarak biz İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kurucu üyelerinden biriyiz.
Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xubinka ah ururkan, waxay aaminsan tahay dib u cusboonaysiinta dadaalada caalamka ee ku aadan u helidda xal waara oo cadaalad ku dhisnaan doona, soona gabagabeeya khilaafka, iyadoo la raacayo jiritaanka labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'il oo ku wada nool nabad iyo ammaan, ayna aas-aas u tahay in la raaco qaanuunada caalamka uga degsan.
Ve bu cihetle de hakkaniyetli ve kalıcı bir çözümün bu ihtilafa bulunabilmesini istiyoruz. Bilhassa da İsrail artı Filistin'in iki devletli bir şekilde, böyle bir çerçevede, barışçıl bir şekilde, uluslararası hukuk çerçevesinde yaşayabilecekleri bir çerçeve öngörüyoruz. Filistin-İsrail barış süreci kırılgan, bu kesin ve sabır da gerektiriyor kuşkusuz.
Geedi socodka nabadda Falastiiniyiinta iyo Israa'il shaki kuma jiro inuu yahay mid daahay una baahan sabir badan.
Ancak bu süreçten başarılı bir süreç eğer, sonuç eğer elde edilebilirse, uluslararası hukuk da gözetilirse bu yapılırken bu bütün dünya için çok önemli olacaktır.
Si kastaba ha ahaatee, natiijooyinka cadaaladda ku dhisan ee ka dhasha waxay muhiim u tahay in lagu soo hirto lana xurmeeyo qaanuunada caalamka u yaalla. Waxay sidoo kale adkeynaysaa ammaanka dunida, wada noolaanshaha iyo isxurmeyn ka dhex dhalata diimaha kala duwan.
Dinler arası işbirliği ve birlikte yaşayabilme burada önemli. Bütün bunların olabilmesi için bu barış sürecini bizim destekliyor olmamız lazım.
Sidaas darteed, waxaan u baahannahay inaan ilaalino geedi socodka nabadda, innagoo kalsooni ka dhex abuurayna labada dhinac.
Her iki taraf tarafında ve birlikte yaşayabilme burada önemli.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay guul u rajeeyeen xulka kubadda cagta ee Puntland kulanka ay wada ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa warkaasi noo haya.
Xilli xulka Puntland la filayo inuu dheelo saacadaha soo aadan koobka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu la leeyahay xulka Koonfur Galbeed, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxay dhiirigelin iyo hambalyaba u direen ciyaartoyda xulka Puntland, islamarkaasna ay ku dhiirigeliyeen in ciyaartii hore ay galeen barbardhaca ahayd guusha bilowgeedii, islamarkaasna xilligan ay filayaan ciyaarta ay la kulmi doonaan xulka Koonfur Galbeed ay guul ka soo hoyi doonaan. Puntland ayaa waxaa haysataa laba fursadood ay ugu soo bixi kardho ciyaartani, islamarkaasina ah barbardhac iyo weliba inay badiso. Waxa ayna noqonaya xulka Puntland haddii uu ka gudbo ciyaartani mid isagu ku guulaysta inuu qayb ka noqdo qaybaha dambe ee ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka kalgedisan ee magaalada Boosaaso ayaa macalinka iyo ciyaartoyda Puntland ugu hambaliyeeyey habka dhiiranaanta leh ee xilligaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ay keeneen ciyaarta barbaraha, iyagoona sheegay inay guushu ay tahay barbaraha, islamarkaasna ay guul ka sii badan ay filayaan. Qaarkood ayaa waxay tusaale u soo qaateen ciyaartooy ama xulal ku soo baxay si adag, islamarkaasna hadhow ku guulaystay koobka, halka kuwa ciyaarihii hore badiyana ay noqdeen kuwa ku guuldaraysta inay qaadaan koobka ay u tartamayeen.
Waxaan u sheegayaa dunida iyo dhammaan sportiska, gaar ahaan sportiska Puntland, hadday og yihiin historygii hore ee 1994-tii xulkii Talyaaniga waxa ay ku soo baxeen qudura qudura naadigii waddankii ahaa Nigeria. Saacaddu iyadoo ah 42 daqiiqo kambiyo dama ah ayay waxay heleen bursiyon, bursiyoonkii ayay ku soo baxeen, waxaana u dhaliyay Sola. Markii ka dambeysay ay soo baxeenna wareegii ku xigayna waxay ku soo baxeen wuxuu ahaa daqiiqatulbaajiyo. Daqiiqad walba oo hore 42 daqiiqo markay ahayd way xasuustaan kuwa yaryar kuwa waaweyn inay ahayd daqiiqatulbaajiyo. 42 daqiiqo markay marayso gool buu lahaa. Say saa ugu soo soconayeen macaa Spain waatay macaa Roberto Baggio boortaa ka tegey. Waxay yimaadeen finaale. Finaaluhu waa nasiib.
Finaale haddii yimaadeen Brazil bay finaal isugu yimaadeen 1994kii, waxaa lagu qabanaya Mexico. Habeenkii uu aad buu dhinac u madoobaadayey dayaxu, dabadeedna waxay gaadhay rigoorayaal. Rigooraha hadday gaartana Roberto Baggio ayaa hawada mariyay. Marka naadiga orod ku soo baxa iyo kan ku soo baxa qudraaga waxaa natiijo badan had iyo jeeraale naadiga marka u horeysa ama waddanka marka u horeysa ku soo baxa tartiib tartiibta, kaas waa bishuruud inuu waa shuruud la'aan inuu yimaado finalka. Marka Puntland waxaan u sheegayaa inay og yihiin kubaddana iyo caqli iyo cilmi iyo barasho iyo tactic u yaqaaneen. Fursadna waa hayna haystaan, barajo waa ku soo baxaan, badina warkeed badaa. Hadday soo baxaana cidna ka kama celin kadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan saaka oo hambalyeynayaa xulka qaranka sboortska ee Puntland, horeyna guul u gaaray oo bareej galay, haddana aan filayno berito ciyaarta dhici doonta in ay ku guulaystaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu kalsoonnahay, aad baan u tixgelinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Tobaad waxaan leeyahay kooxdu waa inay niyadda dhisaan, aanay niyadda iska jabin, moraalkana ay adkaystaan insha Allah. Kooxdana waxaan tababarahana insha Allah ka rajaynaynaa ciyaar qaab qurux badan inaan daawanno oo ay Puntland la timaado, kuna dhiirigelinaynaa insha Allah. Wayna badinayaan insha Allah, rajo fiicanna waa la imaanayaan.
Haddana waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeed ee la leeyihiin ciyaarta inay ka badiyaan insha Allahu tacaala. Waxaana guul baan u rajaynayaa mar walba.
Ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen kooxda ka socota ee Puntland. Waxay ahayd guul aada loo wada filayay, inkastoo aan jeclayn inay badis ay soo hooyaan, haddana bareejadu guul bay noo ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa ciyaarta soo socoto ay la dheeli doonaan Koonfur Galbeed inay ka guuleystaan, koobkana mar labaad ay keenaan gobolada Puntland.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan dhiirigelin iyo bogaadin uga diro xulka kubadda cagta Puntland.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay xubno wasiira oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo khamiis walba ay yeeshaan waxaa maanta shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka ayaa maanta looga hadlayey amniga iyo sidoo kale warbixinno ayaa laga dhegaystay qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa sidoo kale xafiiska madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga soo saaray dikrootiyin lagu magacaabayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha maaliyadda. Dikreetada madaxweyne lagu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadib kulankoodii waxaa saxaafadda u akhriyey dikreetada iyo sida u dhigneed wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Usaama.
Kuna saabsan magacaabidda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 13-ka Disembar 2017 kuna saabsan magacaabid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sugayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Cumar Saytuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa dhankiisa saxaafadda la hadlay, isagoo uga mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka culus oo u dhiibay, isagoona sheegay inuu rajeynayo in xilkaasi si waafi u gudan doono.
Dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, magacayga Maxamed Madoobe Nuno ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidanka mahadnaqe dhammaan wariyaasha waa ka qaadi wasiiriinta. Mayna maalin ka sheegay in wasaaradda already shaqo badan ha qabatay iyo howlo badan ha qabatay.
Wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe ayaa gaadhay magaalooyinka Caabudwaaq iyo sida oo kale Bangeele oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ee uu soo gaaray degmooyinka Bangeeliya Caabudwaaq waxaa ku welinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir dowlaha caafimaadka, amaaduulka ciidanka qaybta 21aad iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisii ku hormariyey magaalada Bangeele, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde ayaa ugu horeyntii kusoo dhoweeyey wafdigani Bangeele.
Waxa weeye meeshaan Bangeele waxaanu samaynay saldhiggii boliiska, waxaan dhismo ku wadnaa iskoolka, waxaan rabnaa in nalaga caawiyo saldhigga oo wax fara badan ka dhiman yihiin oo naloo qalabeeyo caafimaadka iyo biyaha.
Nabadoon Buushax Maxamed Cadde ayaa sheegay haddii ay yihiin bulshada Bangeele in ay wax badan qabsadeen.
Annagu waxaanu nahay shacabkiinnii, adinkuna waxaa tihi dowladdayadii. Annagu waxaanu dhisnay steeshinkii, ma dhammaystirna. Waxaanu dhisnay qaybtii waxbarashada, waxaanu dhisnay isbitaalkii. Waxaanu kaloo doonaynaa ceelku 40 sannadood buu qodan yahay oo ceesha ay bixinayaan dadka deeqbixiyayaashaahu inna laga kaalmeeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir ayaa u mahad celiyey bulshada Bangeele sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa farxo weyn noo ah maantana halkaan ku nimaadno, waanad ku mahadsantihiin saa noo soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin waxaad qabsateen. Wixii kale oo aan kaga beegan kolle maamul goboleedkan kaga beegan, dowlad goboleedkan kaga beeganna waad heli doontaan insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa bulshada Bangeele ku ammaanay sida ay u tashteen, isagoo sheegay in ay wax badan u qaban doonaan bulshada Bangeele.
Waxaan la soconnaa runtii dhibaatooyinka jira deegaanka oo ma aha midaan moognahay. Waxaan la soconnaa dhismaha saldhigga iyo dhagax dhiggiisii. Waxaan moodaya in la dhamaystiray, haddii aan la dhamaystirinna wixii dhammaystirkiisa u baahan yahay waa ka qayb qaadanaynaa. Arrinta ceelka waana la socdaa arrintooda, waana la hadalnay hay-adaha ay khusayso, IRC da iyo hay-adaha kaleba waa la hadalnay, IOM-taba. Waxay noo ballan qaadeen sanadka cusub hadda markuu dhasho in maaragtay ceelka la dayactiri doono.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxay usoo ruqaansadeen magaalada Caabudwaaq, iyadoona maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi wafdigu kusoo dhoweeyey. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay in ay kusoo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa magaalada Caabudwaaq.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu hogaaminayo.
Wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa Gaalkacyo ku qabatay kulan ku saabsan xeerka kufsiga, xuquuqal insaanka iyo arrimaha jinsiga. Waxaanu kulankani socon doonaa muddo 3 maalmooda. Wariyahayaga Cabdilaahi Yare ayaa faahfaahinta qodobkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa loo qabtay xafiiska xidhaaleynta ee gobolka, qaadiyaasha maxkamadaha, qareennada madaxa bannaan, booliska iyo dhammaan laamaha cadaaladda Puntland ee gobolka Mudug. Waxaana tababarkani ku saabsanaa xeerka kufsiga xuquuqul aadanaha. Madaxdan ayaa muddada 3 cisho aad u falanqeyn doona arrimaha kufsiga xuquuqul aadanaha. Maxamed Xaaji Bashiir oo ah la taliya sare ee wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaana qabanaynaa tababar ku saabsan waxa loo yaqaano xeerka kufsiga, xuquuqul aadanaha ama human rights wax loo yaqaano iyo genderka oo kale. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 3 beri haddii la idmo. Waxaa loogu talagalay in loo qabto qaadiyaasha maxkamadaha, xafiiska xeeraalinta, looyarinta ama qaranada madaxa bannaan, booliska, dhammaan laamaha cadaaladda ee kala duwan ee gobolka Mudug, si loo fahansiiyo runtii xeerkan la wado oo xeerkan wasaaradda cadaaladda Puntland ay soo saartay ah xeerka kufsiga iyo Xuquuqal aadanaha dhammaantiis guud ahaan oo kale. Marka maasha Allah, tababarka saaka si fiican buu nooga bilaabmay. Tababarkani maaha keliya inuu ka dhacayo gobolka Mudug, wuxuu ka dhacayaa dhammaan gobolada Puntland. Waxaa laga soo qabtay gobolka Boore xaruntiisa Boosaaso, waxaa laga soo qabtay gobolka Karkaar xaruntiisa Qardho, waxaa laga soo qabtay Garowe oo ah magaalada madaxda Puntland. Sidaas la eg baa waxaa loo tagay gobolada banaanka ee yani ka leexsan laamiga, sida Sanaag, Baran la tagay, Xaylaan oo la tagay, Dhahar. Waana maanta waxaan joognaa gobolka Mudug.
Aadan Sheekh oo ka socday maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Mawduuca uu ku saabsan yahay seminaarku iyo maaragtay wax weeyaan tababarku, dee wasaaradda inoo iclaamisay kasoo qaybgalayaalka laamaha dowladda iyo cadaaladda bay macnaha waxa weeyaan u tahay inuu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka wada arrintan oo macnaha.
Halkaad warkaasi weli ka daawanaysaan daawadayaal waa xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna Boosaaso. Culimmada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Muxsiniin si loogu sameeyo ballaadhin. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa faahfaahinta qodobkaasi mar kale noo haya.
Culimada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay ummadda islaamka u soo bandhigeen in la fidiyo islamarkaasina wax loo qabto masjidka Muxsiniin oo ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaana dhanka bari. Waxayna culimmadu ay sheegeen in masaajidka waddadii u bannaanayd ay bagcadi ku taalla, islamarkaasna loo baahan yahay in bagcaddani loo iibiyo xilli ay ku sugnaayeen masaajidka hortiisa.
Waxaanu joognaa annagoo ah culummadii iyo mas-uuliyiintii masjidka Almuxsiniin ee ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaanu joognaa masaajidka. Masaajidku wuxuu dhisan yahay ilaa 14 sano. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay, ummadda islaamka ayayna u dhexeeyaan. Si gaarana waxaa xili uga saaran yahay jamaacada ku tukata iyo dadka deriska la ah. Masaajidku markii hore waxaa la dhisay iyadoo xaafaddu iska dadyar tahay. Waad u jeedaana ma weyna, qaybtiisa hadda gudaha lagu tukadaana waa yar tahay. Sidaa darteed masaajidku baahiye aad u fara badan ayuu qabaa. Korku waa tarniig oo mar walba in la bedelo u baahan yahay. Weysada iyo ma dhammaystira. Dhulku waa shamac baa la dhigaayo, sanad walba waa la bedelaa. Masaajiddu waa xarun cibaado oo saacaddiibaa intaasoo shan maalintii shan jeer ay dadku ku soo xaroodaan. Wuxuuna u baahan yahay qarash aad u fara badan, biyo, koronto, nadaafad, dhul deegaan ah iyo waxyaabo fara badan ayuu u baahan yahay. Baahiyaha ugu badan ee aan maanta rabno inaan dadka islaamka u jeedino oo masaajidka uu qabo waxaa ugu weyn barxaddan yar oo aan taagannahay ayaa masaajidka baarkin u ah. Qofkii baabuur wata iyo dadka lugeynaya intuba ay ka soo gaara ka soo galaan. Sidaa darteed barxaddaana dad baa iska leh, weliba carruur agoona iska leh. Waxay rabaan hadda inay gataan. Haddii ay gataanna masaajidku wuu xirmayaa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in dadka muslimiinta iyo jamaacada masaajidku ay u howlgalaan sidii buqcaddan yar masaajidka loo siin lahaa.
Aan ka qayb qaadanno oo Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Ruuxba ruuxa uu beytka Ilaahay ka danayn badan yahay oo uga roon yahay oo qalbigiisa ay kaga weyn tahay ayuu ka fadli badan yahay oo Ilaahay uga dhow yahay. Waa guriga Ilaahay. Fadli badan ayaa laga helaa beytka dadka ku tukada, dadka dhisa, dadka camira, dadka daneeya. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waa garanaynaa, wuxuu sala Allahu alay wasalam yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Waa xadiis saxiix aha. Ruuxuu Ilaahay masaajid u dhisaa, wuxuu Ilaahay u dhisaa isagana beyt ayuu jannada uga dhisaa.
Masaajidkii dhinacyada xaafaday noqdeen oo dhinacyada ciriir buu ka soo gelayaa. Boqocadda hadda taagannahay oo dhinaca galbeedka ah oo 14 20-ka ah guri baa ku jiray, boqcad bay ahayd, in loo iibiyaa la rabaa. Sida Sheekh Faarax sheegay, 3600, 3500 meelahaasay tegeysaa. Hadhowdii haddii ay dib loo sii dhigo waxbaa ku darsamaya. Waxaan doonaynaa meeshaa hor iyo horaan masaajidka in loo gado, waa boqcadda keliya oo laga soo galo. Wuxuu kaloo leeyahay masaajidku dhinacyada kaleo dhan ciriir buu ka yahay oo meel laga soo gali karo ma laha wey sida masaajidka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Taniyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.